Dabay xoogaa yar baa la siiyaa, waxa wadankana lagu haystana waa xoogaagaa yar. Marka walaalayaal, dal la haystaa anugu arkaa, dekedaheena waa la haystaa, eerbooradeena waa la haystaa. Maanta wax xor inoo ah maba jiraba. Waxa weeyaan macdanteeni baa la guranaya.
Khudbadu iskuqaynayay nad sheegtay.
Ha, inaad koy fiiri, tusaale ahaan hadda anigu waxaan akhrisanaya maalin dhowto warbixin waxay ka hadlaysaa dahabka Soomaaliya. Ka waran Soomaaliya waxay ka gashay kaalinta 11aad, 315 milyan oo dollar dahab lagu qiyaasay baynu dhoofinaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan: yaa dhoofiya, yaa ka shaqeeya? Isweydiiya. 315 milyan oo dollar dahab lagu qiimeeye ma yara. Yaa soo saara? Hadda fiiri, marka laga tago deegaanka Milxo, waxaa jira deegaamo kale ee dahabka iyo macdanta kala baxaan, waana gobolka Awdal bay ku yaalaan deegaamada. Buur waxaa jirta dhan oo Awdal ku taalo oo mataqaanaa Imaaraadku Carabtu intay qaateen wixii dhan kala gurteen oo wixii dhan mataqaanaa la wareegeen. Marka walaalayaal, dhulkeena waa la xaalfinayaa. Innaga waxaa lanaga baahaya, dhalinyaro haddaynu nahay, inaynu u diyaar garowno dowladda Waqooyi Bari State, inaynu dhaqaale ku daaficno, inaynu naf ku daaficno. Maanta deegaanka xorka ah waa dhulkeenna. Innaga Imaaraad inooma taliyo, Maraykan inooma taliyo, cidaynu hoos tagnaa ma jirto. Ilaahay un baynu mataqaanaa tala saaranay oo dee Ilaahay un bayna garab taagan. Laakiin waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, inaynu midnimo ka shaqayno deegaankan maaragtay gobolka Sanaag la yidhaahdana, inaynu mataqaanaa Ceergaaba meesha la yidhahdo loo diyaargaro sidii loo xoreyn lahaa. Dadkeenu inay information raadiyaan. War dagaal baa inagu soo socda, dagaalo badan baa dhacay, dagaalo kalena way soo socdaan. Ninka Mulaaxa ahna waa xameyti weeye, waa nin Imaaraadku meesha u fadhiyo weeye. Isaga laftirkiisu wuxuu seexdaa container ku dhex yaala airportka Boosaaso. Wallaahi bilaahi tallaahi, hotel ma seexan karo, meel kale ma jiro.
Miyaan Maqlay maxaa miyaan la maqlay khudbadii maanta iskuqaynayay maa noogu socotin adeer?
Khudbadii maanta inaadan waa dhegeysanay. Dee ninkan wuxuu ka hadlay waad arkaysaa.
Wallahi ma dhegeysan anigu, adaa ii sheegay.
Inaadan ninkan wuxuu qiray dee waxyaalaha ugu muhiimsan uu qiray waxaa ka mid ah in mataqaanaa Imaaraadku Carabta iyo Maraykankuba ay duqeynta ay ka fuliyaan deegaamada, iyaguna ay xogta siiyaan. Wuxuu kaloo ku faanay inay xiriir wanaagsan ka dhexeeya dowladda Maraykanka, wuu ammaanay. Marka wuxuu dowladda Maraykanka waxa lagu ammaanayo oo loo buunbuunano ma fahmin. Ujeedada waxa weye ninka nabadoonka la dilay wey, wax kale. Imaaraadka Carabta Mulaaxu ma ammaanayo, maxaa la yihahdaa, Maraykanka. Marka dowladda Maraykanka iyaguba waxay fuliyeen dilkaa, wayna wada ognahay taa oo dee gantaalkii lagu garaacay Maraykan baa iska leh. Taa wayna ka warhaynaa, xogta way heli kartaan, waana gantaalka.
Okay, Soomaaliya may ka jawaab celisay? Arka biyaal, Soomaaliya may ka jawaab celisay? May tirda anagu waxaas shaqa kuma nihiin kuwaas soo qaatay?
In adeer Mushkiladda jirta dowladda Soomaaliya dowladda awood lama aha oo dee la challenge garayn karta dowladda Maraykanka. Imaaraadka Carabtana sidoo kale lama challenge, wadankeena dee xorba ma. Midda kale, dowladda kumeel gaarka laftirkeeda mucaarad baa ku furan wax duminaya. Waad ogta hadda Muqdisho waxaa ka taagan. Dadkan aad arkaysaan Muqdisho dhibaatada ka wada, dee waxaa fangaranaya waa Imaaraadka Carabta iyo Somaliland iyo Mulaaxa iyo fangaranaya. Tusaale ahaan ninkan Sheekh Shariif waxaa dhaqaalaha siinaya waa Mulaaxa iyo Imaaraadka Carabta, soo ma ogdin? Marka iyaga laftirkooda dowladda xitaa buuq bay ku fureen. Waxyaalaha keenay inay dowladda buuq ku furaanna waxa weeyaan madaxweynaha oo kale inuusan tegin deegaamadan, inuusan imaan, in mashaakil lagu furo Muqdisho, ma garatay? Marka dagaal baa socda, dagaalku meel walbana waa ka socdaa, laakiin waxyaalahan oo dhan way isku xidhan yihiin. Imaaraadka Carabta, mucaaradka Maraykanka laftirkiisu waa ku lug leeyahay waxyaalaha deegaankeena ka socda, isagaa qayb ka ah. Isaga laftirkiisu wuu ku shaqaysanayaa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabtu waxa weeyaan way dhiiqaystaan, marka isagaa isticmaala. Maraykanku dowlad waxaa jira uu ku guuro oo danihiisa fuliya. Hadda tusaalaha wadanka Yuhuudda oo kale.
Laakiin ogow garaadooyin ka dhex galaada raaliya arka biyaalo in adeero asagu uu cadaysto, wuxuu dhahay banaankaasaan ka taagana, doqonku ku reebo Mulaaxa weeyaan, ku soco.
Inaadan Mulaaxa waa puppet baa la dhahaa. Puppet waxa weeyaan dadka maaragtay waxa lagu shaqaysto, maaragtay baalkeeda caruusada kala weeg, maaragtay intii saa loogu xidho meel la ciyaarsiiyo, soo ma arag? Mulaaxa waa nooca. Mulaaxa qof xora ma ah, isagii baaba xor ahayn. Waxba ku cadaynaya, adigu xaggaad ku aragtay qof maxaa la yihahdaa dalkiisa iyo mataqaanaa magaaladiisii mataqaanaa ka dhex degan saldhig ciidan oo la waardiyeynayo sida shisheeyihii? Mulaaxu ma waxa weye ma Maraykan ba? Ma dadkiisa yaa laga waardiyeynaya? Mulaaxu yuu iska waardiyeynaya? Waa isagan contain, maxaa la yihahdaa, containerka dhex seexde, isagaan xor ahayn. Maxaad ka garanaysaaba? Mulaax hadduu xor yahay, container Boosaaso dhex yaalla oo Imaaraadku leeyihiin ma seexdeen. Marka Mulaaxa isagaaba, wallahi anigu Mulaaxaan waa yaabanahay dadka mataqaanaa wax ka dhigaya ama ka hadlay. War Mulaax isagaa dhiban.
Oo naftiisa ku aamini waayey madaxtooyada Boosaaso ku taalla, ee isku aamini waayey madaxtooyada Garowe ku taalla, isku aamini waayey hotel mataqaanaa Boosaaso war waad ogtihiin qof container dhex seexda, containerku waa kulayl weeyaan, Boosana waa garanaysaa cimiladeeda, ee xagaaga oo kale marka la gaaro waxaa u shida marwaxad, halkaasuu dhex fadhiya. Imaaraad baa waardiyeynaya, nin Imaaraad waardiyeynaya oo dalkiisa marti ku ah, dee ninka wax ka sugaya ama ninka yidhaahda ee dani muxuu sidaa u qaban waayey, anigu waxaan u arkaa inuu yahay qof handicap qofkaasi, waayo qofkan marxaladdu ku sugan yahay eeg, wuxuu door biday inuu magaalada Boosaaso inuu ka dhex seexdo, maxaa la yidhahdaa, meel saldhig ciidan ah oo Imaaraad leeyahay, weliba dal shisheeyaa iskale saldhigga. Ogow, saldhig xitaa Puntland leedahay ma aha, waa saldhig Imaaraad. Marka waa nin Imaaraadka u shaqeeya, hostage u ah, waa nin la haysto, Imaaraadka haysta oo halkaa ku ilaashada. Marka Imaaraadku danihiisu inuu fuliyo waa ku khasban yahay, sababtoo iyagii baa ku waardiyeynaya. Hadda dowladda Soomaaliya kama hor imaan karto maxaa la yidhahdaa, Maraykanka iyo United Nationka iyo, waayo iyagaa waardiyeya, budgetka bixiya. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh dee lama dagaalami karo beesha caalamka. Marka Mulaaxana waa nooca, waxa weye waa nin la haysta ah. Qofku markuu hadda fiiri, madaxweynaheena Firdhiya waa xor, innaga cidinama haysato, waxna waa diidi karnaa, waxna waa ogolaan karnaa. Laakiin maalintii madaxweyne mataqaana Firdhiya oo Imaaraad u tago ama wadamo mataqaana uu hoos tago, dee xor ma noqonayso walaalogow, waa lagu ilaalinayaa, waa lagu dili karaa, dhaqaalaa lagu siinayaa. Marka Mulaaxa wuxuu meesha u joogaa waa ajan soo mataqaanin, waa qof waxa weeyaan lasoo dirsaday meesha jooga. Waxaana kuu cadeynaya wadanka maaragta Suudaan baa waxaa laga weeraraa, Boosaasaa laga weeraraa, ciidamo Colombiana jooga, aniga video kuusoo diray. Taasaa kuu cadeynaysaba in see adduunka ku dhacday wadan shisheeya inuu wadan kale saldhig intuu ka dhigto wadan kale uga duulo. Imaaraadka Carabta goormee noqdeen Maraykanka ama United Nation? Yaa ogolaansho u siiyey inay Boosaaso saldhig military ee ka samaystaan, oo weliba dal mataqaanaa Afrikaana oo dal Soomaaliya hadda kahor caawin jiray, Suudaan la yidhaahdo, inay weeraraan? Midda kale, Suudaan waxay ka sameeyeen Imaaraadka Carabta ma ka warhaysaan? Gabood falladay ka sameynayaan walaalayaal, innaga taa inagu sameynayaan, wayna bilaabeen already. Waa kuwan dadka ugaarsanaya, waa kuwan dadka hadda fiiri, waxa maqlaysaa Boosaaso qof baa lagu dilay, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa qof baa iyagaa dilaya. Qof walba macdanta ama ay arkaan inuu damiir leeyahay way dilayaan. Mulaaxana waxa weeyaan waa lagu shaqaystaa, waa intaa kuna socda.
Thank you Arkabiyan, kheer Allah ku siinada afar si fiican baadna siisay. That's true, mulaaxo waa lagu shaqaystaa, waa runtaas, been maayo, way ka muuqataaba because asaga baaba la haysta ah, Ilaah nooma keeno. Roob kuntifaxay qaaday inaad eero roobda aan siinay inantaas cabaar dhan bay fidima hadlin.
Maya, roob daa u sii adeer.
Roobda ay ku soconaa inamadeenna haye, inamadeena
Inanka
Ana yara qabsada horta, ku soco.
Wallahi wallahi la haysto Ilaahay naguma keeno, inaa lilah wa inaa
Ku soco kuwinay qaadanaya.
Anaa yara qaato mise waxaan u daynaa professorkii Arkan u daynaa, Arka u dahaye Arkan u daynaa yaa inaad ero.
Dalqaf adeer, dalqaf diro.
Adeer dalqafaa wiilashan.
In yar ruqaanso, in yar ruqaanso.
In yar aan ruqaansado. Xalay sawirkada soo saartayna meesha ma iisoo saartay quruxda badnaa. La hayste wax yar baanu qaadanay inamadan daynaa.
Inaga daa siyaasadda.
Xalay aqoon-yahankeedii baa jooga xalay horta.
Siyaasadda Kale nahnay.
Ya inaga dhaafaa, inaga dhaaf. Professor, xalay waxaa dhacday moderate baan ku dhiibay, waana ka seexday qolka. Qolkii aan ka seexday maa qolkii waxaa laga shaqaysto cayayaankii, injirtii, qandhacilkiiba horta qolkii iga rafay. Copy linkiga ii wada taabteen madeerayaal, Ilaahay kheyrana siiyo. Qolkii waxaan usoo kacay wallahi repoor leh xorriyakeeda, sidoo kale kuntifax sidoo kale way naga shaqaystaan, cadowguu badan yahay.
Okay. Waa ka baxay.
Xalay professor qolkan kaaga tegay waan iga dhacay doonayna dhaho.
Waa ka baxay. Waa ka baxay moogta nafteeda, waa okay, waa good night baan ku yidhi moogta.
Ma maqal hurdo, isaga telefoonkii ag yaalo, codkaan gaabiyey inaan ila hadlaan doonay. Hal murban gab waaniga hargabsanaana maanta hore oon sinjibil badan baan cabay iyo huruud baan cabay iyo dins baan cabay, waa fiicanay maanta. Xalay hindhiso waan jiif, xalay qandho saaka markaan soo kacay xitaa qandha la soo kacay salaad subax kiniin baan laqay, wallahi salaadii baan tukan darka ugu kacay, adduun maba ogeynba. Waxaan soo kacay saaka qolkii calaamadii saaran tahay guduudka oo saddexda koonare ay soo direen, xaasnimo heer ka gaadhay. Waxaan macaay ma habaaro, iyagu way nacaayaan, ismadayna caayaan, madaxweyneyna, cid walbay caayaan, kuwa jaarka dabacyo.
Waa laga dacwoodaa, may maqashaa inaadan hadday casaan kaa saaraan ama wax kuu diidaan, waa laga dacwoodaa. Dacwada aniga intaasoo badan baa fiidiyodan soo dhigaa moogta, way dacweeyaan, report bay saaraan, waa ka dacwoodaa, ka dacwooda xitaa.
Waa ka dacwoon
intaasoo fiidiyo saaraan ha. Marka waa dacwoon kartaan, ka dacwooda. Haddeeda markiiba dacwoon faraha ka qaadaan kuwa shirkadda maara TikTok baa go-aan kaa gaaraysa, haddii kale waa warning. Warning bay ku siinayaan, waa degniin. Degniinta laftirkeeda ka dood.
Waxaad ku tiraahdaa anigu shaqo kuma lihi.
Ka doodayaa bay Inaad hadda
Shaqo kuma lihi baa la dhahaa, waa laga doodaa, waxa waa la diidaa, apply gareeya wixii waa la diidaa, lama aqbalo. Akoonada xitaa way kaa xidha, haddii xitaa akoonkaaga lagaa xidho ka dacwood, haddaanay ahayn dee wixii hub haddaysan kugu haysan wax maaragtay clear ah, hub soo mataqaanid oo kale ama wax Ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa communitygeeda kasoo horjeeda, maxaa la yidhahdaa community maxaa la yidhahdaa policygooda kasoo horjeeda, kuwaasoo kale sameeya.
I know, I know. Sax inaad, thank you. Waan ka dacwanaya inaad hadda waan ka dhigay shalay because aan waxba aan sameynin ayay sainta 24 hours aan soo galo my life. Xitaa dadkeena qaar baa ku jira oona halkaa ka arkay aan xitaa qaarkood block si kuwa kalena waa sinaa block.
Hindida waa Hindida.
Waa hindidii, haa, hindidii baa ku jirta oo group hadda ka hor noogu soo daray arkabeelo. Waan ognahay waxyaalo badan baa ognahay, anagu ma jecla halka ka faahfaahino, laakiin ignore baan sameynaynaa, wanaaggan ka eeganaa.
Hindida waxaad ku garanaysaa ma taqaannaa calankeenii Khaatuma u saaran moogta, awalna uma saarnaan jirin, haddana calanka Khaatumay soo saartaa.
Calanka Khaatuma dee SC wuxuu dhalay Waqooyi Bari buu dhalay oo halkaas
Ma ogola. Waagi horena Khaatumo ma ogola calankeeda, haddana Khaatumay soo saartaa.
Iiga bax dalka anaa leh Haddaba ma iman kartid dalkayga, anaa leh Waqooyi Bari kasoo galana waan degaraynaya. Dowladihii o dhan waan haystaa hadda, wasiiradii o dhan waan la xidhiidha, dowladda o dhan waan la xidhiidha. Wallaahi oo bilahi tullaahi haddayna dad badan ka shilneyn waayaan, wallaahi way arki doonaan. Wasiiradana waan la hadlaa, dowladdana waan la xidhiidhaa, xitaa madaxweynaha fayeenkiisaan la xidhiidhnaa oo nagu jira groupka aan ku haysanaa. Wallaahi haddaanan aan calaamad su'aal wada saarin way arki doonaan. Wilwilsid waxaad iga qabi kartaan aniga jirto. Car dalkiina ka dagaalaya, car car haddaad ragtiina naaga tihiin, dadka jifada wadow, dadka calaamadii horsitow, orda baxo dalkii ka dega. Waan sii diiwaangelinaynaa wallaahi oo bilaata amba qaaraan dhiib amba ha dhiibinayso businesskeena anaga shaqadayda maaha. Waa inaad dowladda wax naga qabtaa rabnaa because maanta dowlad baan ahay meehi maanta sidii hore saaxiib. Ha 5 sano dowladda waa sidaa ku socda.
Weyne xaq waxaa
Ku socon.
Weyne xaq waxaa u leedahay xataa inaad ka dacweysid. For example, hadday joogaan Jarmalka, hadday Sweden joogaan, xaq baa u leedahay inaad dacweyn kartaan because waxaad oran kartaan dadkan waxay nagu ku hayaan dhulkayga khalkhal amni, idinkana waxay idin keeni karaan khalkhal amni. Hadalkaas ay ku hadlayaan oo kala qaybinta inta la fasiro ama af Jarmal loo fasiro ama loo fasiro af Sweden, maxka waa la geyn karaa, waa safe, easy wey.
Absolutely.
Weliba waxaa kaloo jooga Jarmalka, waxaa jooga Professor Marcos baa jooga oo ka warhaya wixii ka dhacay Laascaanood genocide-kii. Xataa ninkaas xafiiskiisa waa laidin soo diri karaa emailkiisa, waa ninkaas xataa waa
Noo soo dir xafiiska inaad waa u baahan nahay.
Noo soo dir, annaga ka dacwanayno.
Noo soo dir, waa ku baryaanaa, luuqa noogu soo dir.
Jarmalku joogaa ninka odaga, CV dhan buu hayaa, wuu soo aruuriyay wixii meesha ka dhacay, xataa gabadhii carruurta laga dilay xataa wuu ka warhayaa. Allahu naxariisto adeer Jaamac kadii saaruuqa markuu dhacay Waxaas dhan wuu qoray.
Waa u tagayaaba Jarmalka u dhow yahay.
Argada waa tuu taagnaa, wuu hadlayay. Ninka odaga waa lala kaashan karaa moogta.
I will do it. Waan tegayaaba, waan u tegay Jarmalka, anagoo isku dhownahay. Waan ku baryaa, ii soo dir adreeskan weydiisan Jarmalka.
Waa u tegi kartaan, haa.
Jarmalka jooga maaragtay ee TikTok ka hadla ugaarsada.
Google waxaad geli kartaa, waxaad geli kartaa Marcos baad gelin kartaa moogta, waa kuu soo baxaya.
Adreeskan halka keenaya, yes, adreeskan keenaya, Googleka adreeska soo diraya, wax walba waan tegaya, iisoo luuqa igu soo dir. Wallaahi waan u tegaya, billah waan
Weliba waxaad ugaarsataan mataqaanaan iidoorka maaragtay TikTokta ka hadla.
Absolute.
Ha, ee Jarmalka degan ee bilaa sharciga oo dhan kuwa ugaarsada.
Waxaaba nooga daran kuwayaga.
Kuweena ka daran, kuweena ka daran wasakda.
Maanta maxaan soo qaatay?
Dacweeye.
Doorka maxaa ku gaarna kuwayaga hortaanu meel saarno.
Absolutely. Soo dhawaada. Ma eryanayna dadkeena, waa negatiifka ma eryano, waan soo dhawaynaynaa. Maanta maxaan soo qaatay magacan remember. Remember always midnimada. Remember, ha iloobin waxay ku soo maray shalay. Waxaad ahayd inaad ahayd la hayste, la gumaysanayey oo laba dhinac, dhinacna ku jaqayay, dhinaca SDF, dhinacna SNM ay ku jaqaysa, dhexda ku gashatay oo haadka ku cunay, cidlo aad taagneed, aad disparate area aad joogtay oo baahnayd oo gaajaysnayd oo lagu lahaa buuraha xinxin, buurahayga waa diamond, waa shidaal, waa khayr bay igu jirta, baraka igu jirta. Maanta Waqooyi Bari Laasqor sidoo kale dahab, diamond, shidaal oo cimiraad raba inuu jaqo. Hadda uu danina ku sheegtay waxa wey argagixiso, asaga argagixisada ka bilaabata kuna dhammaataa baan leenahay anagu.
Hadduu joojin waayo wuxuu wado oo dadka tolka iyo familka ummadda Ilaah masaakiinta uu maagaya, dadku maagaya, madaxtinimada cirka inta ku jirtay ku jirtaa dini ma aadisid. Remember, waxaan usoo qaatay waxaas weeyaan. Caawa Saada Calaa noo daarnay, Allah baarik, heeseedii baan shidanay oo remember aan xasuusinay dadkeena. Waxaad shalay soo martay jifa jifa kumaad keensanay, waxaad ku keensatay dhiig iyo xinjiraad ku keensatay Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Farxadda iyo guushaasaa kaaga dambaysa. Horta calankaagii buluuga ahaa SC na wuxuu dhalay Waqooyi Bari oo Soomaalinimuu dhalay. Adeerdal qafa guray profesorkina ku socda. Baaraka Allah fiikum. Iyo nimadeena iyo roob da-ay, roob da-ayo, roob da-ay inankiina fadhiyo. Allah yabaarik. Adeer, remember, xasuus wacan iyo liloobi adeerkaasina.
Haa, dhex fadhiyo miyaa la ilaawo?
Dhex fadhiyo u hadlay, dhowr jeer buu ku noqnoqday.
Warniyo abubesmentiyow, mid oo waalan oo madaxa inuu ku socda aad moodeysaa hadda inta dalaq noo soo yiri, wuxuuba ku leeyahayba great Puntland baan aan maaragtay kasoo jeedaa.